بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan ardada Soomaaliyeed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ardada dugsiga dhexe. Waxaan si gooni haddana usii salaamaya ardada fasalka lixaad ee kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. ما زلنا في الوحدة الأولى، وانتهينا من الدرس الأول والثاني والثالث والرابع والخامس، توصلنا إلى الدرس السادس وهو الدرس الأخير من الوحدة الأولى. Waa darsigii waxaan soo dhammaynay darsigii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ee wuxdada koobaad ee kitaabkeenna. Kitaabka fura. Marka waxaan gaarnay darsigii u dambeeyey wuxdada. Darsigaasi wuxuu noqon doonaa ciwaankan soo socda. Kitaabka la fura, aad ila fiiriya, intabihu. Darsigeena wuxuu noqon doonaa taqwiimu lwuxdati, waa wuxdadii oo la qiimeynaya ama tadriibaadkeedii oo wuxdada la isugu soo ururiyey waaye. Intabihuu idan, kunuu maci waqumuu bi yani adaa alwaajibaat almadluubati minkum tijaha adars. Waxyaaba laydinka raba inaad la timaadaan, diyaar u noqda. Tamhiid: maada kana yacbudu qowma Yunus? Kam maratan ta'kulu fi lyowm? Hal yastatiicu alinsan an yaciisha biduuni tacaamin? Ma anwaacu ljamc? Yani hada huwa tamhiid dars, ay rabtu darsina asaabiq bidarsina aljadiid. Qowma Yunus oon ka soo hadalnay, maxay caabudi jireen? Kam maratan ta'kulu fi lyowm? Cuntada oon ka soo hadalnay, faa'iida ay noo leedahay, maalintii meeqa mara cunta? Hal yastatiicu linsaanu an yaciisha biduuni dacaamin? Qofku raashin la'aan ma sii noolaan karaa? Ma anwaacu ljamci? Jamac oon ka soo hadalnay isagana meeqa nooc ayuu u kala qaybsamayey? Altadriibaat: أولا أكتب فقرة لا تتجاوز عن 5 أسطر أتحدث فيها عن حاجة الإنسان إلى الطعام. فقرة gaaban oo aan ka badnayn 5 sadar ayaan qorayaa, tacbiir ah, أتحدث aan uga hadlayo fiiha can xaajati baahida alinsaani bini aadamka u qaba ila aطacaami, badarka inuu cuno. Hadduu badar uu cuni waayo maxaa dhacayo? ثانيا أضع calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa فيما yeli. Calaamadda saxda waxaan ku hor qoraynaa jawaabta saxda oo keliya. Aljamcu aladii tatagayaru fiihi suuratu lmufradi cinda jamcihi yusama. Asmaada waa la jamciyaa. Waxaan soo qaadanay jamaca nawaacdiisa, meeqay ahaayeen? Waa inay saddex ahaayeen, waa sax, saddexay ahaayeen: jamcu mudakar saalim, jamcu mu'anas saalim iyo jamcu taksiiray ahaayeen. Jamcahaas markaynu su-aal kaa weydiiya naga weydiiya rabaa. Intabihuu ilaa hadihi cibaara ثuma dacuu calaamata sax amaama yani العبارة الصحيحة التي تقابل هذا المعنى. الجمع الذي جمع تتغير isbedelayso fiihi asaga dhexdiisa suuratu lmufradi, mufradkiisi qaabkiisu isbedelaya cinda jamcihi markii la jamciyo, yusamaa waxaa loo magacaabaa alif iyo ba iyo jiim ayaa laga rabaa midda saxda ah. Waxaa alif waxa uu yidhi waa jamcu lmudakar saalim ayaa lagu magacaabaa. Ba wuxuu yidhi jamcu taksiirin lagu magacaabaa. Jim wuxuu yidhi jamcu mu'anas saalim ayaa lagu magacaabaa. Iyadan ayu hadihi alijaabaati halaathati saxiixatun watuqaabilu hadihi alcibaara? Cibaaradan saddexda jawaabtay ayaa sax ku ah. Jiim ba ayaa sax ku ah oo horaan usoo marnay, waana sheegteen, waxaa waye jamcu taksiirin waay. Jamcu taksiir ayaa ah midka ay suuradda mufradkiisu isbedelayso. ثانيا أعرب الجملة الآتي. Jumladan soo socda ayaan alicraabaynaa. اهتم المشرفون بمنتجات المصانع. اهتم المشرفون بمنتجات المصانع. Mushrifiintii waxay ihtimaam iyo kaalinta koobaad siiyeen warshaduhu waxa ay soo saarayaan. Idan qum biicraab hadihi alcibaara. Cibaaradaas marka waxaa loo baahan inaa icraabtid. Raabican aan gelaynaa hadda. Raabican asilu kula ficlin fi qaa'imati alif bilfaacili almunaasibi lahu fi qaa'imati ba. Ficil walba horaan usoo marnay jumla inay u qaybsato laba qaybood: jumla ficliya, jumla ismiya. Jumla ficliya waxay ka koobnayd ficil iyo faacil. Iyadii haddana usoo noqonay. Marka waxaa waaye waxaan isku xirayaa ficil kasta oo ku jira qaa'imada ama liiska alif, waxaan ku xirayaa faacilkiisii ku habboonaa oo ku jira liiska ba. Yacni ficilkii wuxuu ku jiraa alif, faacilkiina wuxuu ku jiraa ba. Isku xira naga rabtaa. Daxaa way naf hureen. Ibtasamad way qososhay.
Jaadat, way ku deeqdo, way siisay. Jalasa, wuu fariistay. Qaybta waa qaybta alif. Qaybta ba, alummu, hooyadii oo faacila, Cuthmaan oo faacila, alaabaa'u oo faacila, alardu oo faacila. Marka ficilkee ku habboon? Waidaa qumna bixalli raqam yani alawal kamithaalin naqulu daxa alaabaa'u, daxaa alaabaa'u, aabbayaashii naftooday u horeen, lilwaطani, waddankay u horeen. Idan faqis calaa hada ثuma qum bitawsiil ma baqiya min alcibaaraat. خامسا، أضبط بالشكل آخر المبتدأ والخبر في الجمل الآتية. أضبط waxaan hagaajinayaa bishakli, shaqalkan ku hagaajinayaa, aakhira almubtada'i, mubtadaha aakhirkiisa siduu u shaqlan lahaa ayaan u shaqlayaa, waalkhabari, khabarkana sida uu shaqalkiisu saxda ayaan u shaqlayaa, fi ljumali alaatiya, jumlooyinkan soo socda. Alcumaalu cimaadu lwaطani, shaqaaluhu waa udubdhexaadkii ama tiirkii waddanku ku taagnaa. Ithnain, alinsaanu qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Bani aadamku qaliilun naftiisu waa uu yaryahay, oo markii nafsi la tiriyo tir ahaan waa yaryahay, kathiirun wuxuu ku badan yahay biikhwaanihi, walaalkiisa kale insaanka ah in lagu daruu ku badan yahay. Talaata, almasaanicu, warshaduhu, asaanicu dheh, cafwan, assaanicu, farsamo yaqaanku, mutqinun, wuxuu sugaa, camalahu, camalkuu qabto wuu sugaa. Farsamo yaqaanku shaqada uu qabto sidii saxda ahayd ayuu u qabtaa. Hadihi aljumal, wa hadihi aljumal kulluhaa jumal ismiya, waa jumlooyin isima, lianna dhammaantood tabda kulu jumlatin minha tabda'u bilism. Alcumaalu waa ism, alinsaanu waa ism, alsaanicuna waa ism. Dhammaan ism ay ku bilowdaan. Jumlada ismiye noqoto, mid ka horeeya waa mubtada, isimka kalena oo macnuhu taam ku noqonayana waa khabarkii. Idan ma shaqlana aakhirku, shaqaa lagaa raba marka. Waidaa qumnaa bixalli raqam waaxid kamithaalin naqulu alcumaalu birafci laami, laamta waa godayna, alcumaalu aan leenahay. Cimaadu, khabarkiina waa cimaadu, daalkana waa godaynaa, cimaadu lwaطani, alwaطan waa mudaafu ilayhi. Marka waxaan laga rabaa waxaa weeye alcumaalu iyo cimaadu. Daalka cimaadu waa marfuuc, rafcaan saaraynaa. Alcumaalu laamka waa marfuuc, damaan saaraynaa, ama rafca damaan saaraynaa, cimaaduna damaan saaraynaa. Faqis calaa hada yani hada almithaal ثuma qum biitmaam wa ikmaal baqiyat aljumal. Inta kale adigu marka dhamaystir. تابعوا التدريبات، ما زلنا في التدريبات وتوصلنا إلى التدريب السادس. سادسا، تدريب كل هذا قارني. سادسا كل حاد، أملأ الفراغ فيما يلي. Waxyaabahan soo socda meesha bannaan aan buuxinaynaa, ila socda. Marka raqam waaxid waxaa ku qoran bayna qowseynka mushaarikun. Ereyga mushaarikun wuu la wadaagayaa ama wuu qabanayaa. Marfuuc khabarun, waa khabar ereygaasi, marfuucun wuuna godan yahay, wa calaamatu rafci, calaamadda inuu godan yahay na tusaysana waa noqda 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 noqda. Taxtaaju ilaa imlaa, ilaa wadci shay munaasib. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax sax ku ah la dhigo. Ithnain, xaamiyaani, waa laba xaamiyaani ama garyaqaano ah waaye, ama waxaa waaye ama waa ilaalinayaan dheh. Khabarun marfuuc, waa khabar, waa godan, waa wa calaamatu rafcihi. Ereyga xaamiyaani waa khabar, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi, calaamadda inuu godan yahay na tusaysana noqda noqda noqda, waa waxbaa ka maqan. Liannahu maxaa yeelay muhanaa, waa muhana ama wax laba laba noo tilmaamaya waay. Talaata, annaabiquuna, annaabiquuna kuwa xeel dheeraaday oo fikirka iyo maaratay xarfaaniinta ah, maskaxda badan waa ereygaas. Marka macnihiisi waa intaas, laakiin ereygaas mowqiciisu muxuu yahay? Khabaran, waa khabar isagana. Mowqicu min alicraab waa khabar, marfuuc waa godan yahay, wa calaamatu rafcihina noqda noqda, liannahu jamcu mudakar saalim, jamcu mudakar saalim, jamcii labta ahaa ee badbaaday ee xuruuftiisa waxba ka maqneen waay. Meelaha banaan marka raqam waaxid oo kale mushaarikun khabar marfuuc, waa godan yahay oo kaafka waa godan yahay, wa calaamatu rafci addamma, damada calaamadda qalocana dama loo yaqaana leeyahay.
Xamiyaani khabar marfuuc waa isagana, wa calaamatu rafcihi maxaa waaye marka? Alif aa leena, alifka saaran yaani saaran waay, liannahu muthana, maxaa yeelay waa muthana ama laba labo. Muhanana inaa meelo horan waa lagu soo maray, haddana waa noo imaan doonaa. Thalaata naabiquuna khabarun marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw asagana, liannahu waawaa loo godaa, maxaa yeelay jamcu anwaacu ljamci waa soo marnay asagana, jamcu mudakar saalim icraabtiisa meel meelo qaar waa kusoo marnay, haddana asna mar labaad ay imaan doonaa insha Allahu tacaala. Lian alwaaw liannahu jamcu mudakar saalim. Naabiquuna waa khabar marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw, waawga lagu yaqaanaa, liannahu maxaa yeelay waxa jamcu mudakar saalim waaye, jamcu mudakar saalimna waxaa lagu godaa alwaaw a lagu godaa. نهاية الدرس، توصلنا عند نهاية الدرس. عند هذه النقطة انتهت الوحدة كذلك الأولى، ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، ونقول لكم إلى لقاء آخر حتى نلتقي إلى الوحدة الثانية. نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم جزيتم خيرا، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wuxdadii koowaad halkaas noogu dhammaatay. Darsiga lixaad dhammaadkiisa wuxdada waxaa ku dhammaatay koowaad, ilaa aan wuxdada labaad ka bilaabi doono haddii la yidhaahdo. Halkaas ayaan aan isku macasalaamayna. Waxaan leenahay kheyr ka faa'iidaysta ilaa aan ka kulmaynana. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.